Ganacsade Cumar Caydiid Axmed Cadar ayaa xorriyaddiisii loo soo celiyey kadib markii muddo 7 cisho ah uu ku xidhnaa saldhig boolis oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Ganacsade Cumar Caydiid Axmed oo Star TV ku booqday halka uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ka cudur daartay wakhtigan inuu la hadlo warbaahinta dalka Somaliland. Hase ahaatee, waxa uu sheegay inuu u mahadnaqayo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntiisa, hadday tahay salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada Somaliland, gaar ahaana cid kasta oo isku dayday sidii loo soo dayn lahaa. Geesta kale, waxa uu u mahadnaqay dhammaanba ciidanka booliska Somaliland oo uu sheegay inay si wanaagsan ula dhaqmeen muddadii uu ku jiray saldhigga booliska ee Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Geesta kale, Cumar Caydiid Axmed Cadar ayaa waxa uu u mahadnaqay shacbiga reer Jabuuti oo iyaguna ka dhiidhiyey xadhigga lagula kacay ganacsade Cumar Caydiid Axmed Cadare. Waxaanu shacbiga reer Jabuuti uga mahadnaqay sida ay isku garab taageen xadhiggiisa. Ganacsade Cumar Caydiid Axmed Cadar ayaa waxa uu sheegay inay arrintii khilaafka muranka dhaliyey ee dhinaca tiyaatarka guud ee magaalada Hargeysa wakhtigan gacanta lagu hayo, insha Allahna uu ku soo dhammaan doono buu yidhi si khayr badan.